Guddida horumarinta deegaanada beelaha dega gobolada Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex ee Dan iyo Duco ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay xukuumadda ugu baaqday inay sii dayso Suldaan Axmed Qabiile oo ay sheegeen inuu sifo sharci darraa ugu xidhan yahay xabsiyada dalka. Guddida Dan iyo Duco ayaa sidoo kale xukuumadda waxay ugu baaqeen inay qaadato mas-uuliyadda oo markaasi ay dusha saarato khasaaraha ka dhashay dhibaatooyinkii ka dhacay degmada Shiikh. Sidoo kale guddida ayaa waxay fariin u direen ciidamada booliska Somaliland oo ay ugu baaqeen inay ilaaliyaan dadka shacabka hantidooda iyo naftoodaba, islamarkaana dad shacab oo si salmiya u mudaharaadaya aanay u adeegsan rasaas nool. War-saxaafadeedkan ka soo baxay guddida horumarinta ee Dan iyo Duco ayaa waxaa lagu yidhi: Guddida horumarinta Dan iyo Duco ku cidda ay khusayso ujeedda warmurtiyeed. Annagu ah guddida horumarinta ee Dan iyo Duco waxaan warmurtiyeedkan kaga hadlaynaa dhiibtii iyo shaqaaqadii ka dhacday degmada Shiikh ee gobolka Saaxil, waxaana ay guddidu soo saartay qodobadan. 1, guddidu waxay tacsi u diraysaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadii marxuun ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday degmada Shiikh, waxayna Ilaahay uga baryayaan inuu naxariistii janno ka waraabiyo labada marxuun, sidoo kalena inuu Ilaahay uga boogadhayo dhammaanba dadkii ku dhaawacmay. 2, guddidu waxay xukuumadda ugu baaqaysaa inay xorriyadiisa u soo celiso Suldaan Axmed Qabiile oo muddo si sharciga baalmarsan ugu xidhan xabsiyada Somaliland. 3, guddidu waxay ciidamada ugu baaqaysaa inay ilaaliyaan muwaadiniinta naftooda iyo maalkoodaba, islamarkaana ay ka fogaadaan inay rasaas ku ridaan dad shacaba oo si salmiya dareenkooda u cabiraya. 4, guddidu waxay xukuumadda ugu baaqaysaa inay dhegaysato lana tashato waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka, kana fogaato wax kasta oo dhib u keenaya kala fogaanshaha bulshada iyo dowladda. 5, guddidu waxay xukuumadda usoo jeedinaysaa inay dusha u ridato dhibka ka dhacay degmada Shiikh iyo khasaaraha ka yimidba. 6, ugu dambeynna guddidu waxay dadka degmada Shiikh iyo guud ahaanba gobolka Saaxil ugu baaqaysaa inay isdejiyaan, nabadda iyo deganaashahana ilaaliyaan, kana warsugaan waxgaradka iyo odayaasha deegaanka. War murtiyeedkan ka soo baxay guddida horumarinta Dan iyo Duco ayaa waxaa ku seexnaa guddoomiyaha guddidaasi Mudane Xaaji Muuse Dalab. Waa Maxmed Andar, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.